Ninkii buu kiciyey, wuxuu yidhi, "War meesha ma libaax bay leedahay?" "Maya," buu yidhi, "niyo libaax kuma ogin, marmar waa lagu arkaa, laakiin libaax joogo oo la yaqaan meeshaan ma jiro." Ninku marka toosh buu haystaa. Faraskii baa aamusi waayey. Wuxuu yidhi, "Bal niyo faraska toosh ku qabo, adaa iftiin haystay wax bixinayay." Tooshkuu saa ugu ifiyey. Markuu tooshkii ku ifiyey wuxuu arkay faraskiioo halkaan oo kale hortiisa ah. Show libaaxu waa uu soo weeraray faraska, faraskuna waa la dagaalamayaa oo bareer uma soo aadi karo, oo malaha intuu mar soo weeraray buu dhibil u dhiibay oo meelaha jiqilka ah buu ku dhuftay libaaxa. Marka afka dhiig baa kaga yaala, mana cunin. Libaaxii buu arkay, suu yiri, "War wallaahi waa libaax, ku hay, ku hay," buu yidhi, xabad ku dhuftay. Marka qorigii buu raacsaday, dhig buu xabaddii kaga siiyey. Libaaxii buu halkaa feeraha inta ka gashay buu wadnihii bannaanka ula tuuray. Faraskii buu ku soo booday, farasku inta ka booday buu dhibil u sii raaciyey. Marka way dul yimaadeen, waagii baa bariyey. Faraskii u yimaadeen, faraska nabar kuma yaal, laakiin waxay arkeen qalkaanoo dhan iyo ilkaha iyo inuu jebiyey oo farasku uu mar horeba nabar ku dhuftay intaan xabadda lagu dhufan ka hor. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadii ninkii Maxamed Cali Gaas ahaa uu inoo soo gudbiyey ayaan bartanka uga jirnaa. Waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo la keenay, reerihii loo keenay, awowgiis hooyadii dhalay iyo hooyadii macnaha iyo ayeeyadii hooyadii dhashay baa loo keenay. Markaas meeshaa loogu keenay waxay ahayd meel dhinacaa ka sii xigta ee Dhahar baadiyaheeda, laakiin soona ahaan waxay ku dhowdahay soona Dhahar bay ku dhowdahay mar walba, oo dhinaca Dhahar bay xigta. Halkaasaa la keenay, halkaasaa loogu keenay. Marka waxaa dhacday islaantii miskiinta ahayd ogaatay gabadheedii in libaax cunay, libaaxii awal ciyaalka carruurta ka laayay inuu mar labaad jaanis ku helay gabadheedii oo uu gabadheedii cunay. Urugo kale iyo naxdin kale ayadii ku noqotay, laakiin wiilkii oo ay ku faraxsan yihiin oo aad ugu faraxsan yihiin, maasha Allah, ayaa u yimi. Waxaa ka maqan marka gabadheedu gabdhihii ay dhashay oo saddex ah uunbaa maqan. Mid waataynu sheegnay aabbaheedaa bixiyey, oo dee mar gabar aabbaheed bixiyey kalsooni waa laysaga qabaa, oo aabbaheed, aabbuhu gabadhiisa 99% wuxuu siiyaa oo gacanta ka geliyaa nin dhaqan kara, sababtoo ah qaciido Soomaalidu ay leedahay baa wuxuu yahay baa waxay tahay gabari guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Macnaha gabadhu haddaysan dhiman waa in guri nin dhaqanaya, oo gabadhu mar walba waxay u baahan tahay ilaalin, sida aabbaheed uu ilaalinayo nin u ilaalinaya. Marka guur ahaan laysa siiyo gabar, nin markii laysa siiyana, Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigaa mawadda, isjacayl iyo naxariis iyo isu sabir iyo isu dulqaadasho, sida aabbaheed uu ugu naxayo. Haddii dee uu yahay ninku, waxaan ka hadlaynaa annaga raggaan ka hadlaynaa, annagu nin oo dhan ka hadli mayno, waa raggaan ka hadlaynaa. Raggu waa ninkii xaaskiisa mar walba ilaashada. Marka 90% aabbuhu gabadhiisa nin ku filan buu la eegaa. Waxay kaleeto Soomaalida qaciido u ah gabadha nin dhiqi kara, nin dhali kara baa dhiqi kara, oo markaas ay uga jeedaan nin mas-uuliyadda qaadi kara oo mas-uuliyad ahaan qaadaya oo runtii aaminsan In gabadhu ay ninkaani uu yahay nin gabadhan mas-uuliyaddeeda qaaday kara bay siiyaan. Marka kuwii kale, islaantii oo kale, wiilka yar wuxuu u sheegay mid in gabadha adeeradeed ay bixiyeen oo xoog nin lagu siiyey, taasay aada uga naxsantahay. Almuhim, meeshii buu joogay wiilkii, wuxuu dhinaca ka galay carruurtii la korinayay. Wiilkaasi wuxuu noqday wiil hooyadii libaax ku hor cunay, nimaan nixin, nimaan waxba ka baqin, nimaan bahalaha dhinacooda wax naxdina aysan ka hayn. Odayga awowgiisii waran uu lahaa baa jira oo meel isaga tiirsanoo warankii buu qaataa. Weli waa yaryahay. Odagu wuxuu ka baqaa, waagii hore tooreydii buu ka dhigay, maadaama uu ninkaani libaaxna ku dilay, anytime ciyaal shiddo badanina waa joogaan, ciyaalkaasuu ku dhufanaya tooreyda. Tooreydii buu yidhi dhig iyo awowga dhigi maayo. Muran badan baa ka dhex jiray, laakiin waa laga dhigi jiray. Markii dambe intuu tooreydii qaatay oo muddo sitay oo 12 sano markuu soo gaaray, warankii buu qaatay. Warankuu habeen iyo maalin wuxuu la taagan yahay meelaha la taagan yahay, inta qabto buu tuuraa. Wuxuu ku baranayaa shiishka, gadaal buu inta gacanta geeyey buu tuuraa. Wuxuu ku talagalaa markaas warankaanuu sitaa oo waran odagu lahaayo iska xoogaa af beelay oo laakiin magaca uunka ah waran oo aan af badan lahayn wuu qaataa. Marka wiilku 10 mitir camal buu tuuraa. Waa bartay. Maalin walba wax kale uma qaato, inuu ku tababarto oo uu si toosa ugu tababarto oo uu ku tuuro oo ku dhufto oo meel toosa ku dhufto buu ku talagalaa. Wiilka toogashadii buu bartay aad iyo aad. Wuxuu keenay inuu bakayle, sagaaro, shimbir inuu wax ku soo dhufto. Ciyaalkii kalea ka war sheekoonaya: "Awow, maanta hebel wuxuu yidhi warankan waxaan ku dhufanayaa meeshaasaan ku dhufanaya." Xareed baa la xareed, xareed meeshaas ku dhuftay, halkaasuu ku dhufanaya. Magac kalena waa leeyahay, laakiin xareed baa hooyadii ula baxday, isaguna xareedkaasuu jeclaa. Xareed baa lay dhahaa buu marka dadka dhan ku dhahaa, cidna kama dhegeysto magac kale. Xareedkii baa loo yaqaan. Aabo, awow, xareed baa halkaa waxaa ku sameeyey, awow xareed. Markaasuu wuxuu dhahaa xareed isagaa bahalaha idinka celinaya. Bahalkan uu sitaa waa bilaa af, af ma laha. Waxaa waxaro yaryar oo meel jooga buu soo maray oo dawaco qabsatay. Marka waxar xoogaa adugu xoog badan bay ku dhegtay, way la firganaysaa. Marka firgashadii buu warankii buu inta qaaday buu wuxuu ka dhex bixiyey dawacadii. Markuu dawacadii ku dilay, yaa odaygii wuxuu ogaaday ninkan inuu nin halyey yahay. Meesha uu kaga tuuray ciyaal mid baa la socday oo wuxuu yidhi: "Intee u jirna awow?" Halkaan oo kale anagoo joogna buu ku tuurayoo ilaa iyo dee markaas wuxuu u sheegay inuu 30 tallaabo oo kale u jiray, kadibna uu ku dhuftay. Qaabkaas uu sheegay odaygii. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Berri waa israacaynaa, waxaan aadaynaa magaalada Dhahar." Dhahar markaas waa meel ceelalo biyo iyo laga cabo, laakiin ma ahayn magaalada ay hadda tahay oo maanta waa degme eh. Degmadaas ma ahayn, xataa tuulo ummad fara badani degan tahay ma ahayn. Dad yar oo Baa degan oo farsamo yaqaan loo soo doonto iyo gudin laga samaysto iyo waxyaaba noocaasa iyo mindi laga afaysto ama mindi laga samaysto iyo xoolaha laga waraabsado iyo haddii raashin iyo la heli karo meel yaroo dad yimaadaanoo raashinkaa iyo xoolo lagu kala beddesho, nidaam noocaasa baa loo yimaadaa. Meeshaasaa marka uu soo aaday waa Dhahar. Wiilkii yaraa buu wataa, tooreydiisii wiilku waa wataa. Xoolihii bay waraabsadeen, wixii ma garanaysaa ay wateen bay kala habaysteen. Ninkii markaa joogay meesha oo birta tumayey buu wuxuu yidhi, ninuu birtaas ii bahalkii tooreyda. Ninkii intuu saa u fiiriyey birtumaha, waranka wiilkan yar baa wataa, tooreyda odagu leeyahay ii afeena, odagu mid yaroo gaaleefa buu wataa oo aanba weyneyn, ee wiilkaa mid weyn oo walaa xawli ah wataa. Wiilkii yaraabuu marka u afaynaya. Ninkii lacag buu qaadanayaa, soo maha, oo ajuuru ka qaadanaya waxay ahaataba. Afayntii markuu saa ugu bilaabay buu wiilka yar saa u fiiriyey. Wiilka yar Xareed waa nin adag, cabaar buu la hadhadlay. Markuu mindidii dhinac afeeyey baa la yidhi buu joojiyey afayntii. Wuxuu ku yidhi odaygii, wuxuu yidhi, mindidaanaan afaynayo tooreyda yaa iskale? Markaasuu yidhi, ninkaanaa leh, ninkan waa iskale wiilkan warankana. Markaasuu yidhi, isagaa leh. Wuxuu ku yidhi, niyahow wiilkan yari nin maaragtay lagu hadlayn karo hubka intaa la eg maanta iyo wacyiga jira ma aha eh, inaadirow maa ka daysid. Aniga waa iga talo, wixii u geysto nin bixinaya maahi, waxa u geysto nin bixinaya maahi anigu, laakiin tala ahaan waxay iga tahay wiilkaa yari dhib buu ku geysanayaa. Mise hebelow dakana aa qabtid anigu garan mayo, oo ninku waa nimay odagaysa yaqaanaan, dakana aa qabtid garan maayo, laakiin wiilkan kolba carruurtaadaa dhashay oo carruurtaada awowa u tahay saan dareemayo, ma nimaad inuu kuu aargooyo meel aana kaa haysatana garan maayo, kuu aargooyo aa rabtidba? Inta qoslay buu yidhi, maya oday. Markaasuu yidhi, hadda wiilkan dekanu kuu soo jiidi doonaa aad waxaan u afaynaysid ilmaha yarka ah. Markaasuu yidhi, ninkani inuu ku aarsadaan rabaayo, wiilkan libaaxii cagaweyne la dhihi jiray oo fadhin jiray soonahaas Damalagaal oo dadka badanna ku laayay, ninkii dilay wey isagoo 10 jira. Maantana weli hooyadiisaa ku maqanoo libaaxii isma dayn. Waxaan rabaa inuu libaaxa iyo xayawaanada kaga aarsado mooyaane, hadafkaygii iyo ulajeedkaygu ma ahan, ma garanaysaay, in uu ku laayo cid, inuu ku laayo. Waanay og tahay oo dekana aan qabo iyo dekano aan cid kale ka qabo ma jirto. Wuxuu yidhi, wiilkan yaa dhalay? Oo uu sii waraystay. Wuxuu ogaaday wiilkaani inuu wiil gabadhiisu dhasho tahay, meel kale ka yimi. Markaasuu yidhi, ma nimankii uu ka yimi oo meelahaas hooyadiis soo diray waagii baad u diraysaa niyo? Almuhim, markuu ka xaqiijiyey kadib buu afayntii bilaabay. Ninkaasi wuu diidanaa inuu bahashaa u afeeyo, inuu afeeyo wuu diidanaa, aad iyo aad buu u diidanaa, raalli kamuu ahayn baa la yidhi. Calaayi kulli xaal, ninkii hawshii waa u dhameeyey, wiilkii warankiina waa loo afeeyey, tooreydiina waa loo afeeyey, waa u qaatay, waa la tegey, bartaasuu kala baxay, waddaduu kula dhacay. Odaygu wuxuu yidhi, waa arkaysa ninkii aniga wixina dhex maray. Ninkii saaxiibkay ahaa oo farsamo yaqaanka ahaa iyo aniga hawshiina dhex martay maandhow waa arkaysa.
Wuxuu igala hadlaayena wax kale ma ahayn. Adigana hal baan kuu sheegaya, reerkaanumaad dhalan, reero kalaa u dhalatay. Dekenada iyo haw waxa aad geysatid maandhow waxay noqonaysaa in ma garanaysaa, waxay noqonaysaa in adiga iyo aniga iyo carruurtayda inay ku koobnaato. Faamil nala bixinaya ma jirto oo barnaamij qabiil baa laisula bixiya. Maandhow, naftaada ku ilaasho, wixii xayawaana ku ilaasho, laakiin bini aadan ka ilaali. Aw bilan nina lama dagaalamo, nin shidana inaan ahayn waa og tahay. Anigu xayawaan waan ku dilaya, laakiin dad shaqo kuma lihi. Hal hadal buu u raaciyay, wuxuu yidhi: walaashay Abyan ninkii lagu daray nin xun oo dhib badan oo edab daran oo dad laayey oo dilaa ah buu ahaa buu yidhi. Sidii warkiisa aan ku maqlaayay, hooyaday markii Abyan laga kaxaynayeyna hooyaday waa ooyeysay, oo hooyaday oohin baa Abyan lagaga kaxiyey. Marka waxaa laga yaabaa inaan ninkaa walaashay ka soo kaxaysto, laakiin cid kale oo aniga aan ula socda ma jirto. Haddayse ii saamaxdo duruuftiiyo dantu, waa tegayaayo walaashay Abyan ninkii waa ka doonaya. Ogaada, waa waxyaabo cajiib ah. Ilmo yaroo 13 sano meelaha jira, hooyadii oohinteedii, hooyadii oo dhimatay oohinteedii inuu weli xusuusan yahay, raganimada ku jirta iyo kartidiisa halkaasaa ka dareemi kartaa. Qof walba wuu garan karaa kartida iyo dadnimada ninkaa ku duugan. Awowhii waa ka aamusa, wuxuu yidhi: Abyan gabar nooceeya bay ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi: heblaayada uu abti hebel dhalay bay la ekayd ninkii markii lagu daraayay. Awowhii waa yaabay, ba'nayo war head ma ilmaha yarka, ilmaha yar bay ahayd markuu ninku kaxaysanayay. Waa sababta ugu cilqabo. Waxaa u jooga fardihii, waxaa u jooga fardihii uu lahaa oo macnaha fardahan aabbihiis baa lahaa. Nimankii waa tii laga reebay oo abtigiis uu uga reebay, macnaha awowgiis hooyadii abtigeed waa tii uga reebay. Fardihii buu haystaa oo cunugu laba faras buu lahaayo. Faras ka mid ah ayaa wuxuu ahaa faras cajiib ah oo fardaha maaragtay fardaha khatarta ah. Marka faraskaas faras xamarahoo qobob madoobe ah, fardaha ugu halista badan weeye dhinaca orodka marka la dhaho, oo xiinka miirana, xiinfiniinka ah, khatarta ah, aadka u dheereeya. Fardahaas faraska laba faras, labada faras ay wateen mid ka mid ah baa kaas ahaa. Faraskii marka baa niman geenyooyin u keensadeen. Waxay rabaan, farasku waa faras xamara, qaarka dambe u weyn, wegdale, waa faras aad u khatara, waa fardaha ugu dheereeya fardaha caalamka. Faraskaas oo qobob madoobe ah, biriir buu halkaa ku leeyahay salaanta ah. Faraskaas baa niman baa marka garanaya fardaha yaqaan, niman markaas reer dhaareeda baa geenyooyin u keensaday oo waxay dhaheen inuu maaragtay dhowr jeer. Marka nin baa wuxuu ku soo noqnoqday ilaa dhowr jeer. Ninkii wuxuu ku yidhi: faraskayga ma macnaha geenyadiisa ninkaa, haddii kale ilmaha uu dhalo baan wax ka rabaa. Ninkii saddex geenyuu wataa oo markaa waxay yihiin beedan ah. Beedan waxaa la dhahaa farduhu markay ariga oo kale, ridu waa orgoonaysaa, hash macnaha bahashan la yidhahdo hasha oo kale, iyaduna waxa weeye markaas Waa abaahi bay u baahan tahay. Af Soomaaligu waa qani moogta, in badanoo dad ka midii ma yaqaanaan. Marka fardaha beedan baa loo isticmaalaa. Rida oo kale waa orgoonaysaa, laxda oo kale waa oslaysaa, osol xilligii osolkay taagan tahay. Marka geeyooyinkaasoo beedan ah oo xilligii taagan, wuxuu yidhi bishardi inaan helo waayo. Almuhim, calaa kulli xaal, wiilkii yaraa waxaa loo ogolaaday geenyo haddii ay saddexdaas mid ka midihii ay geenyo dhasho, mid dhediga dhasho in la siiyo, saddex hadday wada dhalaanna mid la siiyo. Haddii ay markaa nasiibkiisa haddii ay dhalaan fardo waxba kuma laha, faras uma baahna, geenyuu baahan. Cunugii yaraa geenyuu hela, laba fardo bay u dhaleen iyo geenyo. Isna wuxuu ka ballan qaaday markay xilligaa taagan yihiinba in ay u yimaadaan, kadibna uu siiyo uu faraskaas. Faraskiis waa wadda laga dhigtay. Marka sooni oo dhan rag farda yaqaana baa jooga oo fardaha aad u yaqaan oo cajiib ah. Faraskan waa la arkay, waa u joogaa faraska, waa dhallinyaro libaax libaax dhalay wey faraska. Faraskiibuu marka muddo wuxuu u diiday. Cunug waa soo koray, da ahaan wuxuu soo gaaray 16. Awowiis marka waa axgabay taladii reerka, ayeeyadiis waa sideedii, oo ayeeyadu awal bayba ka yarayd odaga dee. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu sameeyo talada isagaa la wareegay reerka, dadka kale, laakiin xoolahan iyo waxan iyo amarkooda isagaa leh. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, ayeeyo, macquul maaha, aniga ma joogayo, fadhina maayo, walaashay Baydan macquul maaha, walaashay Baydan baan rabaa oo doonayaa. Baydan mana dhiman mana noola, waa ogahay. Ninkaasina nin ma ahayn raga, anaa og. Islaantii ayeeyo weeye. Ninkan waran buu la qarqarayaa. Nin abtigiisahoo marka cunuggu wuxuu noqday cunug reerku ay jecel yihiin oo aad u jecel yihiin, dhinaca xoolaha ku fiican, dhinac walba ku fiican, dadaal badan, waa jecel yihiin. Marka nin abtigiisa baa wuxuu yidhi, abti, haddaa rabtid walaashaa, walaashaa waxaa laga yaabaa inay ilmo leedahay. Haddaa abti tegtid meeshii, gabadhii yarayda adigu garanayso ilmaha yar ahayd oo heblaayadaas la ekayd ma aha, markaan waa naag weyn, carruur baa laga yaabaa inay dhashay. Wuxuu leeyahay, anigu ina hebel hebel baanahay, waa soo kaxaysanaya, waa hubaal. Wuxuu yidhi, waayahay, warankaana la ordaysa waxba kuma anfaco, qori baan ku siinaynaayo, joog, roobkan roobkiisa wanankaasi xilligaa markay noo gaaraan baanu ku siinaynaa. Ninkaa abtigaa baa u ballan qaaday, warankiisiina waa ku tababaran yahay, qorigiina go'aan buu ku gaaray in la siiyo. Abtiyaashiis waa niman fiican, waa niman ka dambeeyo uu ka dambeeyo, waa niman jecel oo 100% aad bay u jecel yihiin. Isaguna waa jecel yahay, waa abtiyaashiis. Dhowr kiis buu galay, iyagaa bixiya. Kiisas buu galay, kiisaska wuxuu ku galay waa gabdhaha yaryar oo walaalihiis ah oo habaryarihiisiya dhaleen. Qaarkood waxaa dhalay isaga kuwa ay ilma abti yihiin oo ayeeyadood loo keenay, ayey labaad ahaan iyadoo ah loo keenay, oo islaantii tii meelaha wax ilma ku bahalkaysaba waa loo keenaa, oo ninku ka xumaado waa loo keenaa, oo islaantaani waa ururis ayadiisa. Marka calaa ayati xaal waxaa la waxaa gabdhaha kiiska gabdhahaasu ku galay, iyagaa bixiyey. Marka maadaama isagu galay, wixii uu awowgu waagii sheegi jiray baa dhacday, oo mar baa xataa 15 halaad laga bixiyey. Wiilkan xoolahoodii waa maqan yahay, xoolaha kuma qabo, hunguri uma qabo, walaashiis baa ka maqan.
Middii xoogga lagu qaatay, xataa tii yarayd ma aha, tii xoogga lagu qaatay oo ooyeysay oo hooyadiina ooyeysay, tii baa ka maqan ilaa cid kale kama maqnaa. Qaab macnaha markii la eego qaab welwelka, qaabka caadiga maaha. Reerkii qori bay u gadeen, rasaas bay u gadeen, faraskiisii baa u jooga, farduu leeyahay. Marka wiilkii yaraa sanadkii loo ballan qaaday maahane waa ku dhaaftay, jiilaal xoogaa naq aan fiicnayn baa da'ay, kii kale waa ku dhaaftay. Adigu 4 sanay ku qaadatay in qori loo gado. Laakiin abtiyaashiis waa niman ka ballan qaaday oo go'aankoodu uu cad yahay, hadafkooduna uu yahay inay u gadaan oo ay ka dhab tahay. Laakiin nin magac lahaa oo kolba uun nimankaa halkaa degan oo dubayska ah nin dhex deganaa oon reeraha ka mid ahayn, laakiin markaas ahaa nin soonaha degan oo magac lahaa, magaciisi baa iga maqane, baa jiray oo soo agdegay oo markaa samayn jiray. Faras buu tababari jiray. Faraska siduu u tababara buu ka qaatay. Faras yar buu marka la ciyaar bartay oo uu u dhalay, geenyadii loo keenay baa u dhashay. Faraskii buu marka tababartay. Farasku waa isla faraskii weynaa oo nimanku waxay awalba ka fekerayeen oo geenyooyinkooda ugu keenayeen intaasay ahayd dee. Isagiiba wuxuu u dhalay isla isagii, farasaan laga aqoon oo sidii ah oo noociya. Marka uu soo qaatay faraskii buu tababaray horta intuusan soo kaxaysan wuu tababaray. Tababar macnaha tababar kale ma aha, ciyaal isagoo ciyaala buu bartay. Wuu soo baray marka, wuu soo tababaray, wuu soo baray wuxuu inuu caana siiyo, ciir iyo wax saasa siiyo, caana subag siiyo, laga bixiyo, waxa inuu siiyo baray. Wuxuu noqday marka nin aad iyo aad farasku wuxuu noqday ninuu aad u yaqaan faraska, waa fuulaa say tahay. Faraskii buu bartay. Waaye waddadii uu waagii soo maray oo hooyadiis weli soonihii buu joogaa. Markaas wuxuu joogaa nawaaxiga Dhahareed, Dhahar dusheeda meelaha buu joogaa, dhinaca baraagaha qol looga baxo meel buu joogaa. Go'aan buu qaatay, reerihii buu la ballamay. Ayeeyadii waa joogtaa. Wuxuu yidhi: "Ayay, waa tegayaa, ducan kaaga baahanay. Anigu meeshaa rajo kama qabo, danna kama lihi, reerkaasna ma rabo. Haddaan xoolahayagii ka soo helo waa nasiib, xoolahayagii haddaan ka soo helo waa nasiib, laakiin aniga hadafkaygu ma aha xoolihii. Ulajeedkayga iyo hadafka aan leeyahay baa wuxuu yahay hal hadaf: walaashay hooyaday oohinta godka la gashay baana gami karayn buui. Ma raba marka anigu inaan dhinto anoo murugadii hooyaday aan macnaha ka ma garanaysaa aan ka markaa u gudin oo ciilkii ay badeen reerkaasi anoon ka soo jarin inaan dhinto ma rabo oo anna aan god galo, laakiin waa inaan gudaa hooyaday god ku jirta." Hadafkaas iyo dantaasuu leeyahay. Waaya wiilkii reerihii wuxuu soo qaatay sahaydiisa, qorigiisii yuu sitaa. Marka qori baa loo gaday. Sheekadu hadday ahayd berigii hore waran, markaan waa qori wuu ku tababartay, shiishka uu bartay. Hal mar hadduu saa meel saaro uusan la waayeyn. Qofku hadduu toogashada yaqaan, waran buu ku bartay, bahalkaana waa la baray, say tahay buu toogashada yaqaan. Qori buu sitaa, rasaas badanna waa sitaa. Ninkaasi waa soo tegey dhinacaa iyo wuxuu soo aaday meeluhuu reerkii ku ogaa, Xalin iyo halkaa buu soo aaday. Halkaas hadduu yimi, reerihii waa loo tilmaamay. Waxaa loogu tilmaamay magaalada la yidhaahdo Dangorayo, in meesha uu isagu soo aaday iyo de muddadii uu maqnaa iyo meeshan uu yimi iyo meesha loo tilmaamayaa waa kaafiya kala dheeri.
Kan Xalin buu joogaa, waxaa loo tilmaamayaa meel Dangorayo iyo u dhaxaysa meesha la yidhahdo Ceelbuh. Marka Ceelbuhu Soomaaliya waa ku badan yahay. Tusaale ahaan, waxaa jira magaalada iyo ka marka laga leexdo oo dhinaca Iyax Geed Gaabanka la aado, waddo waxaa jirta bannaan Tuurdaleela la dhaho, inta sii marto waxay ku dhacdaa Iyax, waxay ku dhacdaa Ceelbuh, magaalo Ceelbuh la yidhahdo. Ceelbuh haddaa ka tegtid dhinaca, haddaa isu yara qabatid, waxaa aadaysaa meesha la yidhaahdo Baqbaq iyo dhinaca. Haddii dhinacan aa martidna, ilaa iyo waxaa laga yaabaa inaad aadid dhinacan iyo meeshii Suuj iyo Garmaal iyo halkaa dee in halkaa ka gudubtid dhinacaa martid. Marka halkaa Ceel Buh meel la dhahaa ku taala. Dhinacan kaleetana maalinkii dhoweyd baa la bartayoo meeshii maalinkii dhoweyd, muxuu ahaa kii afhayeenka baarlamaanka ahaan jiray ee Puntland, abwaanka, meeshii lagu weerarayena iyadana Ceel Buh bay ahayd, soo mahayn? Warsangeligu degaan iyadana Ceel Buh baa la yidhahdaa. Marka meel saddexaad baa jirtay oo Ceel Buh ahayd iyaduna, saddex meelood. Marka Kala Baydh iyo Ceel Buh iyo waa badan yihiin magaalooyinka, way ku badan yihiin Soomaaliya, magacyadaas way ku badan yihiin. Marka Ceel Buhdan iyo Dangorayo meel u dhaxaysa, meel yar baa u dhaxaysay niyahoo magac bay lahayd, waa iga hoos baxday. Meel baa jirta dhexdaas ah oo Dangorayo iyo Ceel Buh u dhaxaysa, Qarxisna xaggan ka soo xigta, inuu magac bay lahayd, magaceedu waa iga maqan yahay. Reerka halkaasaa loogu tilmaamay. Ninkan reerku ka dhashay waa Ciise Maxamuud. Qisadan dee awal qisooyinkii hore qabiilka iyo waxaa ma sheegi jirin, laakiin tani maadaama aysan naxli mataqaan, naxli badan aysan lahayn, qabiil belo isdilaysa oo tiradii ka badatay aysan ku jirin, in wixii caadi la isaga sheego oo ba'si ma laha. Laakiin waxaan ka leexleexdaa sidii qisadii dheereydoo 57da iyo noqotay oo ay ku jireen nimankii tirada badnaa, Hargaanti iyo Gacamey iyo Ilbir iyo Xayle iyo oo 10-ka qabiiloo maanta qabiilka halka qabiil ah oo kale baan diidaa. Laakiin aniga iyo dee dadkii iisoo gudbiyey iyo sheekadaas iyo intii garanaysaa way yaqaanaan. Laakiin maanta naxli badanna waa ku jiraa, reero badan baa dhibaata dhex martay, ma fahamsa, oo noocyo badan leh. Waxaas wey waxaan marka diidanaya marka, laakiin tan oo kale ma laha. Bismillahi aakhir. Haraad badan baa jira, qoraxdaan fadhiyaayo waa balaayo, qoraxda Yurubna waa wadna qabad. Marka halkaasay yimaadeen, magaceedii baa iga maqan, ciddii garanaysa way soo qori kartaa. Waddada waxa ku kala leexata marka laga yimaado Dangorayo, marka laga yimaado waddada Qarxis iyo Ceelbu meel dhexe baa jirta oo hadda inay kolba ceelal iyo waxbay ahaan jirtay, inay noqotay baan u malaynayaa tuulo hadda. Laakiin tilmaanta magaceedii de waa lay sheegay, laakiin anaa tilmaan ahaan meeshaas isaga qaatay maadaama dhulka aana garanayo ilaawey, laakiin magaceedii waa ilaawey. Halkaa meeshaasa reerkii loogu tilmaamay ninkii waa Iyax Geed Gaaban. Geed lagu gabado male, geed lagu gabado ma laha, geedkeedu intaanu laaleegyahay meel meel dhifaa geed leh. Iyax Geed Gaaban baa la yidhaahdaa. Xoolaha balbalooyin baa loo dhisaa. Sheekada macnaha si aa ku fahantaan, idaha aad ugu tarma, laakiin qoraxa khatarana waa ka jirtaayo meelaha loo dhisaa xooluhu ay ku gabadaanoo har, sababtoo ah iduu madaxa isla galaan duurkii, waa hiraahirayaan, ciddii taqaan baa taqaanay. Marka meelo badan oo Soomaalidu degto oo aan dhir badan lahayn baa jirto oo saasoo kaleeta ah oo daleeshaas eber ah. Ninkii halkaasaa loogu tilmaamay. Xalin buu haddana ka yimi, halkaasuu soo jafay, faraskiisii buu wataa, waa soo baxay, wuxuu yimi reerihii buu yimi. Ninkii adeerkiis ahaa Oo inta adeerkiisii hooyadii loo rabay oo hooyadii isaga eersatay oo inta gabar reerood laga soo qaaday dhinacaa iyo meel Qardho xaggaa kore ka xigta, dhinacaan kasii xigta, Libaaxer korkeeda meel la yidhaahdo Libaaxer oo tuulo ah korkeeda, gabar inta qaab xooga lagaga soo qaatay baa loo meheriyey. Gabadhaasaa waxay u dhashay laba wiil oo yar yara. Isagiina waa nin dekano oo gebigiisuba masiibaa ku dhacday oo qomba buu noqday, tamar male. Waa adeerkiis, meeshuu yaallaa waa yaallaa, si kale kuma garatide. Gabadhii loo soo kaxeeyey waagiina ilmahay ka tegi la'dahay, halkaasay ilmihii ku haystaa. Gabadha jawaan baa lagu soo qaaday, afduub baa lagu soo qaatay, gabadha baa loo keenay ilmaha ay ka dhashay. Calaa ayati xaal, ninkaasuu u yimi adeerkiis, waa arkay, waa Xareed buu yidhi, adeer, war bal soo dhawow oo ii waran. Xareed xoolaha uu haysto mataqaan? Xareed xoolaha uu haysto gebi ahaanba waa ninkan xoolihiisii. Sidiisaba aabbihii geel buu lahaa, ari badanna waa lahaa. Waata islaantu iyadoo xeraysan ay xoolaha ka dhaqaaqdo, laakiin xoolihii geelii ninkan waa lala qaybsaday, arigiisa cid la qaybsatay ma jirto. Fardaa jiray oo fardihiina waa la kala qaybsaday, laakiin fardii wax kama harin oo maba joogaanoo dee ninkii dhaqaalayn jiray baa meesha ka baxay iyo islaantii baa meesha ka baxay. Adeerkii buu maalmo la joogay, labadoo maalmood. Gabdhihii buu weydiiyey. Gabdhihii tii yarayd nin baa dilay. Tuhun ma aha wax cad, laakiin tuhun nin baa lagu tuhunsan yahay inuu dilay gabadhii. Nin baa jeclaaday, nin bay diiday. Ninkii markay diiday gabadhii, kolba meel xilli habeen ah baa waxay soo caraabinaysay awr baa la yidhi. Adigu un roob iyo waxbaa kala dhex galay oo raadkii iyo wixiina roob baa tirtiray, lama arag. Gabadhiina waa la dilay. Gabadhii iyadoo meydaa loo tegey. Markaa wax cad laguma hayo, laakiin nin baa dilay baa la leeyahay. Odaygii, odaygu fidma katalis masiibo ah oo habaar qaba wey. Weligiina meel wanaag lagaga shaqaynayo ama ay taallo insaannibaba ninkaasi weligii kama qayb qaadan. Waa fidmo odagaas. Odaygii wuxuu ku yidhi walaashiisii yarayd oo ayeeyadiis haysay, aabbihii dhashay, wuxuu ku yidhi nin reer hebel ahoo hebel hebel la yidhaahdo, Bayr, Bayr baa la odhan jiray, Bayr baa dilay. Oo reer hebel ahoo reer hebel ah Bayr baa dilay buu. Waa been. Bayrku waa nin jeclaan jiray sida markaas dee macnaha caddayn kuma hayo, waa been yaana odhan, laakiin caddayn dhaba kuma hayo, laakiin Bayr baa dilay. Isagoo marka aaminsanba Bayrkaasi inuu walaashiisaas dilay, dekanaa meesha soo baxday. Awal isagu wuxuu u socday Abyan, middii yarayd baa la yidhi nin baa dilay oo ismadax maray. Xoolaha iyagii waagi mayo xoolihii buu yidhi, dee meeshaad ku oodeen baa baha lagu yimi oo nagtu kaga dhigay. Wixii kalena waa firxadeenoo xaw lagama helin. Weer baa galay buuri, weer calaal maahana, weerkii caadiga ah baa galay. Weerkuna waa la yaqaan xoolaha uu gala mid kama sii daayo. 100 hadday yihiin madaxuu ka jaraa. Sadana sadana sidki deeqi oka nin 80 riyaadri ka sii daayey waa kay Soomaalidu ka sameeyeen moogta. Marka waa uun hadal ay Soomaalidu ka samaysay, laakiin waa noocaas uu u dhaqmaayo. 100 neef ilaa uu wada dhammeeyo oo mid soconaysa uu waayo cunidu kuma dhaqaaqo. Hadda mid baa ku filan ogow, laakiin waa laayaa, kulligood waa dilaa. Weer baa galay buu ku yidhi. Marka waayahay, adeerkii wuu yaqaanaa inuu kii dulliga ahaa yahay. Xaggee hebel degan yahay? Hebel xaggee degan yahay? Abya.
Ta qoslay buu yidhi, niyow gabadhaas buu yidhi, nin baa iska dullaystayoo ninkii oo waayeelah, hebel baa la yidhaahdaa, bay ag joogtaa. Magacii buu u sheegay. Ciyaal uma dhalin buu yidhi. Gabadhuna waxay qabtaa urug bay qabtaa. Ninkaani sababta uu uga gami waayey baa meesha ku jirta. Habeenkii buu wuxuu isku aadiyey adeerkiis kale oo loo tilmaamay buu aaday. Markuu adeerkii u tegey oo adeerkii aaday, yaa waxa dhacday, adeerkiis waa sheekaysteen. Adeerkiisaas waa nin waxgala. Wuxuu u sheegay gabadhaas la leeyahay Bayr baa dilay, adeer wax caddaynayaa ma jiraan. Ninkaas Bayr la leeyahayna nin ahlu salaada weeyaba, maba aha ninkaasi nin dhibaato iyo lagu tuhmo maaha. Gabadha inuu jeclaa oo uu rabay waa, laakiin gabadhaas nin kufsanayay inuu dilay bay u badan tahay. Nin damcay nafteeda inuu inta kufsaday kadibna yaysan ku sheegin inuu u dilay bay 100% u badan tahay. Laakiin Bayr baa dilay, Bayr dilba uma qowrin buu. Mudduuba wuxuu ahaa buu yidhi maqana jooge gabadha markii ay dhimatay, mudduu maqana jooga ahaayo. Okay, xog buu marka ogaaday, halkaa ka ogaaday, wuu tegey. Bayrku markaa waa nin guursaday oo ciyaal dhalay weeye. Xaafaddii marka gabadhii walaashiis ahayd buu aaday, Bayrkiiba isdhinac degan yihiin. Walaashii Abyan buu u tegey, Abyan buu Bayr weydiiyey. Ninkii Bayr ahaa waxay tiri waa ninkaas, ninka odaygaa oo timaha cadoo gaaban oo waa kaas oo kaa. Tilmaantiisii bay siisay, waana reerka halkaa degan. Bayr buu tegey, Bayr buu la sheekaystay. Marka wuxuu yidhi, Bayrow, gabadhii inay hebel hayd oo saas ahayd oo wakaa wuu weydiiyey. Anigu Xareed baa la yidhaahdaa, inay hebel hebel baana. Hoos buu usii jeestay oo wuxuu yidhi, gabadhaas dad badan baa waxay dhahaan buu yidhi Bayr baa dilay, waana sheeko, waa jeclaayo waa ay diiday oo jacayl buu ku dilay, waase been la dhodhoobay yidhi, aniga ima diidin. Ayeeyadaa waa joogtaa, waa nooshahay, ayeeyadaa baa weydiin kartaa gabadha. Waxaanu ballansanayn roobku xilligaa uu da'ayay, laakiin niyahow nin la yidhaahdo Haaguf, Haaguf baa la yidhaahdaa, oo naagaha kufsada oo dhib badan baan uga shakiyey. Anaa waxaan damcay inaan ninkaa dilo, sababtoo ah muddo dhan dhowr sano ah baan maqana jooga ahaa gabadhaa darteed. Ninkaa Haagufana waa nin ilaa hadda halkaasuu degan yahayoo reer male oo waxa male, oo inuu naag kufsado mooyaane, xooluu haystaa buu yidhi, inuu naag kufsado mooyaane rajo uu leeyahay ma jirto. Ninkaasna dhowr naagoodna waa kufsaday, hadallo uu iirina waa ka shakiyey. Okay, tilmaantaa kalena waa uu helay, waa tegey, Haagufkii buu tegey, Haagufkii buu waraystay. Ma garanaya Haaguf ninkan. Waa la iswaraystay cabaar. Markii la sheegaystay wuxuu ku yidhi, niyahow meelahan faras buu wataa, qori buu wataa, Haaguf buu u arkaa. Wuxuu ku yidhi meelahan waa xilli markaa maqrib dhowdhow yahay oo arigiisii soo carraabsanaya, waa keligii ari buu arigiisu raacdaa oo soo carraabsanaya. Mar baa ciyaal walaalihii dhaleen u yimaadaan, arigiisii soo carraabsanaya. Markaasuu weydiiyey oo yidhi, niyow caawa reero gabdhale oo meelahan aaggan halkaas ka soo galay.
Wuu la hadlay marka, wuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, midaan wakti macnaha waxaan ku waayey, jaanis baan ku waayey oo gabar baa jirtaa inanahoo kala baxday, baaluqday oo gabar gabar dhaaftay oo quruxdii ka badatay baan arkay," buu yidhi. "Reerkaasay u joogtaa," buu yidhi, "waa reer hebel." Ninkan xoog ba uma sii waraysan ninkan. Iimaankii buu shaydaan baa iimaanka qaaday. Marka waa kaaso, waa naag haddii looga sheekeeyana waa waashaa oo miirqab fiican ma qabo. Markaasu waa kaaso, saas weeye oo arrintii uu kala hadlay. Markaasuu yidhi, "Niyow, aniga laftigay waxaan kuugu soo laabtay Haagufow, magacaagu inuu Haaguf yahayna waa lay soo sheegay, barnaamijkaasna inaad ku horreysid waa lay sheegay. Niyow, waa dhexdaas baan gabar yiri baan kufsaday oo waa kaasoo anigu," buu yidhi, "bahalkaa gabadhu xataa hadday i ogoshahay dareen ma qaado, inaan xoogo maahan." Intuu qoslayba wuxuu yidhi, "Weligay intaan jiray nin ila mida adaan ku hayaa. Awal raggan oo dhan waa ila yaabanaayeen buu yidhi, laakiin nin ila mida adaan ku hayaa. Markaan aniga adigu isku rug baan nahay, isku rag baan nahay buu yidhi. Dariiqaygii qodxanyaha lahaa baa haysaa, nin dhallinyaro ana waata." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa kula joogayaa, hadhow baan kaa caraabayaa, fiidkii baan kaa tegayaa." Ninkii waxa u soo baxday waxbuu uga sheekeeyey. Marka waabaan naag halkaa ku helayo, waabaan naag baan helayo, waabaan helayo, waabaan helayo. Sababtoo ah kanaa wuxuu leeyahay ilaa reerkii buu ka mid yahay, naag reer hebelah. Wuxuu ka leexleexanayaa reerkaana ay Haaguf uu yahay buu ka leexleexanayaa. Haagufkan cidda dhashay iyo cidda uu yahay waa loo soo sheegay, laakiin wuxuu ka leexleexanayaa reerihii, kuwii dhalay iyo kuwii kale ka leexleexanaya. Waabaan helay naag noocaas oo naag saasaan helay, waa gabar qurux badan oo reere masaakiina ka dhalatay oo aad u qurux badan oo Faaraxan loogu tilmaamay inuu mar helay oo kufsaday, oo inta xataa lagu ogaaday ma dilin, waxna kuma samaynayo, waa kufsaday keliya, laakiin nabarro kuma dhufan baan ka wada, waxba kuma samayn, waxbaa ku sameeyey, dee wuu kufsaday, laakiin nabarro kuma dhufan, dil ah kuma dhufan, nabarro xoogaa jucjucays xooggii ah buu ku dhuftay. Igu qaata ma aha inaan sahlayo, laakiin siday ahayd baan u sheegayaa. Kow ah kagamuu siinay buu u sheegay oo yidhi, "Gabadhaas Allah alla naagsanaa oo qurux badanaa oo taasaan helay." War waxaa goormay ahayd xilliga? War anaa kaaga horreeyey, meel heblaaye iyagoo degan baan helayo. Waa dambe meel heblaayaan ku helay. Waagii hore waa i sheegtay, laakiin waagii dambe maxay i sheegtaa buu meelaan yeeshay weeye. Aniguna waa helay buu yidhi. Alla naagsanaa, qurux badanaa, sida Ilaahay u sameeya. Xan bay halkaa u dhaqaaqay. Suu u soo waday buu sheekadii wuxuu ku soo daray balligaa balli hebel ah dhinaciisa inuu naag ku helay, waa walaashiis. Markaasuu yidhi, "Gabadhaasi niyow inay dhimatay baan u malaynayaa, ma noola," buu yidhi hadda gabadhaas. Balligiina waa u tilmaamay. Halkaa sheekadu markay maraysay buu yidhi, "Anigu waa kaa tegayaa, nabadayniyo," waa ka dhaqaajiyey. Reerihii buu u tegey, Abyan buu u tegey. Abyan xaaladeedu waa xun tahay, ma aha Abyan markaas qof iyadu ninkaana ku qanacsan, ilmana uma hayso, waana nin dhib badan, laakiin waa gaboobay. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Gabadhaan ma aragtaa? Anaa walaalkeeda. Niyow, caruurahaagii iyo dadkaagii baa dhex degan tahay oo la joogtaa. Gabadhan waa kaa kaxaysanaya, ku fiican tahay inaad iska furtid, dhimashadaadii qariib weeye, iska fur," buu yidhi. Saasuu u fiiriyo, yidhi, "Warad naga tag, wax ma yaqaanya, inakeen," buu yidhi. Walaal gacantuu ka qabsaday.
Odaygii orduf orduf, xabad buu indhaha ka geshay. Tag, xabaddii buu ku riday. Gabadhii waa soo kaxaystay. Haaguf buu rabaa inuu dilo, ma rabo ilaa gabadhaas diyana cidi kama qaadan, lama hayo, laakiin isagaa afkiisa wuxuu ka helay balligaa. Adeeradiisu u yimi, dadkiisiibuu u yimi, gabadhii baa laysugu yimi, reerihii baa gabadhii kadib yimi. Ciddii xoolaha idinka qaadatay ka qaadatay buu yidhi, hadda waa joogaan, laakiin naayaa inuusan oran baa ballan Ilaahay buu ah. Gabadhii waa diiday, xoog buu ku haystay, qori buu sitaa, nimankaana qori ma sitaan. Way tollaayey, weligiinba tollaayay, waxaa doontaan sameeye. Gabadhani anay walaashatay, anay ila dhalatay, xoog baa inta ku haysatay, haysan maysid buu yidhi, waana ka kaxaystay. Waa la soo tegey gabadhii, waa la soo lugeeyey. Meel la yidhaahdo Libow, Libow Yaka, Libow baa la yidhaahdaa. Libow buu wuxuu ugu yimi reer ku soo hoyday, walaashiisna waa la socdaa. Reerkii uu ku soo hoyday waa eeddadiis aabbihiis la dhalatay. Dar Ilaahay buu ugu soo hagaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, eedoy, markay dee isgarteen buu yidhi, eedoy, heblaayo iisii hay, waxaan kaa maqnaanayaa 2 maalmood, gabar baan soo kaxaysanayaa aan meesha isku soo baranay, anna reer abtigay baan u socdaa. Dadkii oo dhanna wuxuu u sheegay Haaguf inuu yahay ninka walaashiis kufsaday buu sheegay, oo markuu intuusan soo tegin, laakiin waa la ogyahay ninkaani teg. Faraskiisii islaantii eedadiis ahayd buu gabadhii uga yimi, faraskiisii buu wataa, waa soo dhaqaajiyey. Marka faraskiisii buu soo cagaajiyey, dhulkuu cagaha ka soo qaaday, meeshii buu yimi, soonihii buu yimi. Haaguf buu habeen ku soo hoyday. Reerihii iyo midna ma soo marine, xeradii uu Haaguf ku ogaa buu yimi. Sidii oo kale buu wuxuu ku soo hagaagay xilli cilcilow ah, marka gabalku dhaco oo xaaladdu ay magaranaysa fiidadow hore tahay oo dhinacna ay ka muuqato. Almuhim, cilcilowgaasi u yimi, waa gartay. War Haaguf, ii warran, ma fiican tahay, barwaaqo? Wuxuu yidhi, nin horta aniga Xareed baa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo reer hebelaan ahay. Hadda cidaa hadda u dardaarantidna ma haysatid, aniguna ninkaa walaashii balligaa ku kufsatay baan ahay. Iska ashahaado dee, wax kale kuu samayn maaye. Dhag, hal xabuu madaxa dhash kaga siiyey, waana ka tegey. Xareed bartaasu ka soo ambaqaaday, Libow buu toos u yimi, islaantii eeddadiis ahayd buu u yimi, gabadhii buu ka kaxaystay. Gabadhii buu yidhi, jaanisaan kula soo baxo, waa waayey, waana ka tegey, walaashiisu wataa. Haaguf in la dilay nimankii waa ogaadeen, farday haystaan nimanku. Maalinnimadii dambaa la ogaaday, waa laga dabay. Ninkii isagoo gabadhii wata buu Qardho soo maray. Qardho wuxuu ka waraabsaday faraskii. Gabadhii walaashiis ahaydna marba faraskuu saarayay, oo wuxuu rabay inuu baro, sababtoo ah waa la soo daba joogaa. Qardho niman ceelka joogay baa ninkan hunguriyeeyey gabadha iyo faraska iyo qoriga wata, laakiin nin qori wata weeye oo nin lagu soo degdegi karo ma aha. Meesha ciidan baa deganoo waa kan oo waxbaa loo sheegay, oo markaas faraskiisi waraabsaday isagoo ka gudub. Nimankii Qardhay soo mareen, raadkii Qardhuu la soo galay. Reerihii bay horta u yimaadeen eeddadiis. Waxaa la yidhi, ninka faraskaan watay kee ahaa? Marka waxa isku reera nimanka Haaguf Iyo waxa qaraabo ah dee oo qaab isku reera ah ninka qaba islaanta eedadiisa. Almuhim wuu u sheegay, ninkii baa u sheegay oo yidhi halkan waxaa soo maray ninkii Xareed ahaayo ina hebel ah. Almuhim ninkii reeraha ninkaasaa u sheegay, waa soo baxeen meel Qardho korkeeda ah oo magaceeda muxuu ahaa niyo, meel Qardho korkeeda ah baa wuxuu ku hoyday, reeruu ku hoyday, reero halkaa degan. Marka waa Qardho marka la dhaafo korkeeda meel ah, waxay ku aadan tahay oo kusii aadan tahay waddadii awowgiis, macnaha hooyadiis libaaxu ku cunay bay ku aadan tahay. Dadkan ma oga inuu dekano iyo wax soo galay. Reero meesha degan aniga maxay ahayd meeshaas Garweyne miyaa la yidhaa, ma garanay adigu uun magac noocaasay leedahay. Halkaas kore buu ninkaasi habeenkii joogay, reeruu ku hoyday, nimankii baa daba jooga. Habeenkii reeraha uu ku hoyday waxay siiyeen gabadhiina, waxaa la yidhi guriga gal. Isagiina dee faraskiisi buu meesha ku xirtay. Faraskiisu waa faras bele ah oo tababaran. Faraskii baa wuxuu joojin waayey goolaaftan. Markaasuu wuxuu yidhi, war meeshu ma libaax bay leedahay? Nin baa ag jiifay, wuxuu yidhi, war meeshu ma libaax bay leedahay? Reerkaana dhib kamuu tirsanayno, waa ishaybsadeenoo reerahan iyo reerahan iyo midna maaha. Marka dhibaato kama tirsan, isma lahayn reerkan dhib baa kaaga imaanaysa. Ninkii buu kiciyey, wuxuu yidhi, war meesha ma libaax bay leedahay? Maya buu yidhi, niyo libaax kuma ogin, marmar waa lagu arkaa, laakiin libaax joogo oo la yaqaan meeshaan ma jiro. Ninku marka toosh buu haystaa. Faraskii baa aamusi waayey, wuxuu yidhi, bal niyo faraska toosh ku qabo, adaa iftiin haystay wax bixinayay. Tooshkuu saa ugu ifiyey. Markuu tooshkii ku ifiyey buu wuxuu arkay faraskii oo halkaan oo kale hortiisa ah. Show libaaxu waa uu soo weeraray faraska, faraskuna waa la dagaalamayaa oo bareer uma soo aadi karo, oo malaha intuu mar soo weeraray buu dhibil u dhiibay oo meelaha jiqilka ah buu ku dhuftay libaaxa. Marka afka dhiig baa kaga yaala, mana cunin. Libaaxii buu arkay, suu yiri, war wallaahi waa libaax, ku hay ku hay buu yidhi, xabad ku dhuftay. Marka qorigii buu raacsaday, dhig buu xabaddii kaga siiyey. Libaaxii buu halkaa feeraha inta ka gashay buu wadnihii bannaanka ula tuuray. Faraskii buu ku soo booday, farasku inta ka booday buu dhibil u sii raaciyey. Marka way dul yimaadeen, waagii baa bariyey. Faraskii u yimaadeen, faraska nabar kuma yaal, laakiin waxay arkeen qalkaanoo dhan iyo ilkaha iyo inuu jebiyey oo farasku uu mar horeba nabar ku dhuftay intaan xabadda lagu dhufan ka hor. Isagoo nimankii la jooga, waagu markuu baryeyba waaba kuwaa nimankii halkaan bay ka soo wada baxeen. Wuxuu arkay nimankii, gabadhiina markaa waxaa la yidhi caano iyo waxbaa loo lisayaayo, waxaa la rabaa dee in reerku ay si tartiiba, iyagu waxayba u qaateenba nin iyo naagtii camal, laakiin wuxuu ku yidhi waa walaashay buu ku yidhi. Mase rumaysana, waxay is yidhahdeen ninkaani waa la baxaya. Caano iyo waxbaa xilliga inta loo maalayo bay sugayeen. Libaaxiina cabaar bay ku dheg baseenoo reerkii markay soo kaceen bay fiiriyeen, waa ku habsaameen. Halkaa markuu ka arkay buu xaggaasoo kale u dhaqaaqay, faraskiina gar ku qabsaday. Tog bay leedahay oo gobab leh, toggii saa ugu dhacay, dhinaca kale ugu gudbay. Meel jeexa buu intuu geliyey, wuu ogyahay inay nimankii yihiin, wuu dareemayaa nimanka ciidanka ah oo ilaa sagaalka nina oo daba jooga, waa haaguf bay ku daba joogaan. Meeshuu galay ninkaan hadduu soonahan dhaafo reerabtigiisu u gelayaa. Gabadhiina meeshii joogtaa, gabadhii walaalkeeday daba oroday. Marka Bartii farasku galay buu yidhi, la joog halkaa faraska la joog. Geed goba buu marka laantiis fuulay. Nimankani warmay la ordayaan, warmo labana qoryay sitaan. Nimankii meeshii bay ka soo baxeen. Marka wax laga qariya meesha ma yaalaan. Waa weliba labada ninba waa Ciise Maxamuud, waa isku reer. Ma sii sheegnaa? Waa Xasan Idriis niman la yidhahdo, waa wada yihiinba. Hoos ma uga sii dhacnaa? May, intaa u dhaafi mayno, laakiin reerku waa isleeyihiin. Ninkan Xareeda iyo nimankani waa isku reer, dhinacna kuma kala duwanaa, waa isku reer, waa isku abtirsiiye weeye. Odayga shanaad bay isugu tagaan, laakiin nin buu ka soo dilay oo dayn mayaan. Midaan faraskiisii ka degin oo raggii qaar baa degay oo ninkii bay la hadleen. Wuxuu yidhi, dee anugu war kama hayn, ninku xalay buu libaaxaas dilay, na soo weeraray, ninkaas iyo walaashiisna carare, waa kuwaa togaasay galeen, wax naga galayna ma jiro, annaga nin martiyo nagu soo hoyday buu ahaa. Waana arkeen, way baqayaan marka, ilaa ninku qori buu sitaa. Nin baa dhuumasho xaggan ka soo laabtay, faraskiisiibu wataa, si waa ku legday. Mid kalea xagga ka soo galay, si waa ku legday. Bal kaalay adigu nimankii soo dhaqaaji. Waa ninkii labaad oo uu ka dilo. Marka ma dhimashaa, ma ka dhinteen mise waa dhaawacmeen, isagu markaa ma garanayo, laakiin labadaba waa uu la tuuray, labadaba waa uu la tuuray. Nimankii tallaab waa soo qaadi waayeen, barti kama dhaqaaqin. Hadduu baxo wuxuu u baxayaa bannaan, bannaan buu u baxayaa.